Mar labaad Canjeexa ka qaada aayadda nin kula hadlaya ligooyo weeye. Wariyaha Canjeex, Xamar markaan wada joognana iskaaf baad ahayd. Markii aad timi Laascaanoodna inaad joogtaa waan kaa daawaday adoo daba taagan khudbadihiisa. Nin halgan iyo dagaal galana ma tiid. Canjeexa awood iyo itaal midna malida waynu isnaqaanaa. Shaqadaaduna iskaaf bay ku yaagtay, kuliyado badan baynu qaadanay, laakiin tii iskaafnima kugu dhegan, security baa kugu dhegan. Waxaan kuu sheegaya Canjeexow, war awood iyo itaal midna malid, ciddaaduna waa Mareexaan qabiilka la yidhaahdo. Waxaa tii Somaliland markii Laascaanood ku dagaalamaysay waxaan ahaa raggii khaatimadu dagaalamayay, weliba sniper ku dagaalami jiray. Nin kumaandaasoo dalka dabadiisa ka soo baxayna sniper inuu qaato maaha. Qori kastoo dhaca inuu sniper ku ahaadaa loo baahan yahay. Aniga adeer mid kastoo dhaca sniper ah. Madaxtooyadana kama soo hadlaya Garowe. Anigu waxaan ka soo hadlaya difaaca dhabtaaniyow. Dhowr jeer waxaan kula hadday xiniyo kuu laabanayniyo waxbaa ka soo hadlay guri hoosta video iskugu duubinay. Bal difaaca kaalay oo studio iskaga soo duub. Aadamay fahamtay. Soomaaliya marka joogtana Maxamed Xirsi baad iskaaf u ahayd, markaad Laascaanood timina Jubtabaad iskaaf u ahayd. Xiniyo salaax baa nin dagaalamana ma Itaaliya awood midna ma lihid. Kumaandooska Soomaaliyana ka tirsanayna habar caddaan baa laga odhan jiray magacaaga. Xanjeex faamilkaaga ku yaqaanay. Malaha magacayga ma garas Axmedow baad leedahay marka kilibka dubaysee. Odaygaa bahana karta Soomaaliya wey, booliska Soomaaliya ka tirsan, madaxtooyada dawladda taalan xaafadiina 15 May bay ahayd. Tii kaaga rabeen Nasreen weliba saaxiib baan hore dhowr jeer baad guriga noogu watay saaxiib. Inaad xishootaa baa ku wanaagsaneed niyow. Ma isfahmin. Marka waxaan kuu sheegaa wiil awood iyo taal midna ma lihid abaroo xaasil. Hadday xiniyo kuu laaban yihiin difaaca kaalay. Ma isfahmin. Ma igaagli iyo adeer. Liilataa doontid kaalay, laakiin bal hadduu Ilaahay ninkaa dhigi difaaca kaalay xiniyo kuu laaban yihiin. Waxba kiila baa iska soo duubne. Gacanna ma qaban karto nin dagaal gela kareed ma tihid. Waxaad gacan baanu qabanno raadaal baan dhegeysanay berigii dagaalkii Gooja Cadde. Waradoo kale gacan ma qabto waan isnaqaanaa niyow. Ninkii baa taanlaadkii madaxa kaga jiiday maalintii Turkisom gudaheedaanu joognay. Inta rasaas dawridi meel ka bilaabantay beerka ku socday niyow. Ma isfahmin. Adeer anigoo dee macnaha magacaygaad garanaysa, adigana habar caddaan baa lagu odhan jiray, lugooyaa la odhan jiray. Cidna uma naxariisan jirin. Ciidanka wadan jirana calan cas baa wiilow. Dir qoolas baan la baxnay. Jaamac Cabdi Yuusuf Casayr wiilkuu gaadhay hadduu hadalkaa leeyahay waa ka qori lahaa. Ama ninkii buuhooda la odhan jiray, laakiin adigu waxaad ahayd nin habar caddaan. Habar caddaanna hadalka waa ka xaaraan. Midda kale waxaan kuu sheegayaa nin wax dilaa ma yidhaahdo qori baan wax ku dili jiray. Ninka wax dilaa wuu isqariyaa niyow. Waa taabakhlaad tood ku cadday saaxib. Anugu koran maya waxaasaan dilay, laakiin aad argacaliye. Dalka dabadiisa markaan joognina waad garanaysaa 313 baan maalinkooda qalin jibinay. Kaalinta labaad ninkii galay waad garanaysaa. Wuxuu ahaa hubka ninkii kaalinta labaad galay. Ninkii la odhan jiray Axmed Nuur Baaley, wiil baa ka soo jeeda degmada Xamaas. Qabiilkiisuna Baadicaddu ahaa. Kaalinta saddexaadna waxaa galay gabadh Gaambiyaana. Kaalinta afraadna ninkii galay waad garanaysaa Cabbaas buu ahaa ninkii la odhan jiray Diyamaal. Naag naagu dhalay. Nin hub yaqaana ma tin, takhasus dagaal lama tin. Habar caddaan baa tahay niyow. Habar caddaan in rag wax ka sheegtana waa xaaraama, dawlad wax ka sheegto. Orada madaxtooyada Garowe qof aad iskaaf u tahay. Iska joog niyow. Waxaana kuu sheegaa nin majeertan iyadoo lagu xanto dhaqanaa bay ka war dambaysay. Oo magaca habar caddaan wixii lagu bixiyay saasuu ahaa. Waaban yaabay Canjeexa darajo xidhe darajo madaa istaahila. Magacaaga waa habar caddaan buu ahaa. Yaa. Maxaa khaldama dunida kharasaan baa niyow.